Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen Senatar Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare iyo Senatar Axmed Cabdulaliif Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare, waxaa si gaara loogu soo doortaa deegaanada Gada iyo Jubbooyinka, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda burburinta ay ciidamada dowladda Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadda Hormuud ee ku leedahay deegaanada Gada iyo Jubbooyinka. Senataradan ayaa si cada u sheegay inaana loo dulqaadan doonin dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay qaadato mas-uuliyadda maaliyadeed iyo midda nafeed oo ay ciidamadeeda ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan isleenahay markaa dowladda Kenya waxay caado ka dhigatay inay dhibaato ugu geysato shacabka Soomaaliyeed hantidooda. Hantida shacabka Soomaaliyeed annagu raalli ka noqon mayno in dhibaato loo gaarsiiyo oo dalkan aan dariska nahay ee Kenyana ay dhibaato gaarsiiyaan. Runtii arrintaas aad iyo aad baan maaragtay maxaan ku u cambaaraynaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, runtii arrintaasina si gaara ii taabanaysaa, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed maanta shirkadda Hormuud waa shirkadda keliya ee isticmaalka EVC Pluska ay ugu badan tahay inay isticmaalaan. Annaga hadda ateenooyinkaas ama birahaas meeshaa ka qotoma annaga lacag noo ah, maxaa yeelay tuuladaani ama degmadaani ama magaaladaasi dhammaan waxyaalaha la isticmaalaya lacagka netka ah waxaa annaga noo ah lacagaha EVC-ga ee shirkadda Hormuud ee la isticmaalayo. Saa darteed dowladda Kenya waxaan isleenahay waxay ku xadgudubtay derisnimadii, waxay ku xadgudubtayna jaarkii, inay ciidamo oo intay xuduudka ka soo tallaabaan ateenooyinka dhibaato ugu geysanaya ee shirkadda Hormuud. Haddii annagu ma qaadanayno.
Arrinkaas waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa shacabka meeshaas degan ee loo geystay deegaanadoodii, qayb noloshooda. Isgaarsiinta hadda waa qayb nolosha ka mid ah, qayb noloshoodii ka mid ah laga burburiyo oo hawadu ay ka maqan yihiin. Waxyaabihii kale oo la xiriira oo shirkaddu adeeg ahoo ay fulinaysayna saas oo kale iyadana ay meesha uga baxday. Dhibaatadaas soo gaartay dadkaas deegaanadan Jubbaland qaybta xuduudda Kenya xiga ku dhacday waan ka tacsiyeynaynaa, aad baan uga xunnahay. Walaalaheeni dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa arrinkaas haddee inaysan soo noqon marka hore, inaysan mar dambe soo noqonin. Dadkaas masaakiinta ohoo shacabka ohoo tuulo jooga ohoo meelaha jooga inaan la beegsanin.
Hadalkan ka soo yeeray senataro ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ku soo beegmay iyada oo dowladda Soomaaliya ee war qoraala ka soo saartay arrintaasi, waxaana dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay jawaab cad ka bixiso arrimahaasi. Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.